الحمد لله حق حمده، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، Walaalayaal, waxyaalaha nicamka waaweyn ee Ilaahay ummadu siiyo waxaa ka mid ah marxaladda dhallinyaradu inay noqoto mid u hagaagta oo u wanaagsanaata. Dhallinyarnimada iyo cumriga da'yaraantu waa nicmo weyn ruuxii Ilaahay uu garansiiye qiimaheeda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay toddoba ruux oo Ilaahay, toddoba qolo oo Ilaahay u hadhaynayo hadhkiisa maalinta aan hadhka Alle mooye hadh kala jirin. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Toddoba Ilaahay baa u hadhaya hadhkiisa subxaana wa tacaala maalinta hadhka Ilaahay mooye hadh kale aanu jirin. Toddobada waxaa ka mid ah shaabun nashaa fii cibaadati rabbih, nin dhallinyar ah oo ku barbaaray cibaadada rabbigii subxaana wa tacaala. Shabba calayha wa shaab, ku barbaaray oo ku dhallinyarahana qaaday ilaa uu ku gaboobay ku sugnaaday. Waa nicma, marxaladda dhallinyarnimadu waa nicmo weyn. Qofkii Ilaahay dariiqa toosan iyo istiqaamada iyo toosnaanta u haleeshiyaana, Ilaahay khayr weyn buu garansiiyey subxaana wa tacaala. Qofkii waddadaa ka hallaaba ee marxaladdaa baydha, waxa uu lumiyey cumrigiisa intii ugu qiimaha badnayd. Maxaa yeelay marna waa yar yahay oo waa curdin, marna waa gaboobay oo jidhkiisa iyo awooddiisu waa gurmayaa. Inta dhallinyarnimada ee xoogga ruuxuu yahay waa inta uu adduun iyo aakhiraba ka faa'iidaysan karaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu ka sheek Qur-aankiisa kaga warramay dhalinyaro wanaagsanaatay. Waxaa ka mid ah asxaabu lkahf. Ilaahay subxaana wa tacaala qisadooda Qur-aanka uu kaga warramay: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waanu kaaga warrami doonaa warkooda si xaq iyo dhab ah. Waxay ahaayeen dhalinyaro Rabbigood rumaysay, waxaanan u siyaadinay baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala hanuun. Ilaahay markuu ammaanay jiilkii saxaabada ee da'yartee wanaagsanaa, Allah wuxuu yidhi: aladiina istajaabuu lilaahi waalrasuul. Kuwa ammaantaa iska lihi waa kuwa ajiibay Ilaah iyo rasuulkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Tusaale waxay noogu filan iyo ku dayasho wanaagsan da'yartii saxaabada sidii Nebi Maxamed u rabeeyey, waddada toosanna Nebigu sala allahu alayh wasalam uu markaa waxa weeye ugu hagay, dhabbada saxdaana cagta uu ugu saaray, iyo siday u anfaceen ummaddoodii, diintoodii iyo dalkoodiiba ay u anfaceen nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed, ayuha alaabaa'u walummahaat, hooyooyin kasta, hooyo kasta iyo aabbo kasta waxaa la gudboon inuu cumrigaa ama marxaladda da'yarta iyo dhallinyarnimada uu marayo ilmihiisu inuu ka warhayo oo uu ku xakameeyo waddada toosan, sharciga Ilaahay, amarka Alleh, daacada Ilaahay iyo cibaadada rabbigii inuu ku xakameeyo, suu naftiisa u anfaco, nafta waalidkiina uu anfaco iyo ehelkiisa, nafta bulshadiisana uu anfaco, nafaha bulshadiisana uu anfaco. Nabigu calayh salaatu wasalaam Cali bna Abi Taalib wuxuu seexiyey habeenkii uu hijroonayey furaashkiisii buu nebigu sii seexiyey. Cali oo aada u da'yar ayaa wuxuu go'aansaday Cali Inay isaga ku mashquulaan, rasuulka Ilaahayna uu badbaado calayh salaatu wasalaam. Naftiisu wuxuu u huray in Nebi Maxamed badbaado calayhi salaatu wasalaam. Waa naf rabbaysan oo yaraanteedii waxa weeye dariiqa saxdaa qabsatay, dabeedna garatay waxay naftiis waxay markaa nafteeda u hurayso, ee bimacnaa waxa weeye ee maaragtay uu tadxiye u samaynayo ama nafuriisiyo waxaanu u samaynahayn. Wuxuu nebigu ku yihi Cali fadaa'ishiisa marka la tirinaayo, waxaa ka mid ah xadiidka ku sugan Bukhaari iyo Muslimba ee nebigu ku yihi Cali: atardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna wa min Muusa? Miyaanad raalli ku ahayn halkii Nebi Haaruun Muuse ugu jiray inaad ii gasho, baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Cali nebi ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa rasuulka calayh salaatu wasalaam kuwii markaa u hiiliyey ee garab taagnaa, garabka iyo gaashaankana nebiga u ahaa calayh salaatu wasalaam. Walaalayaal, haddii aynu tacab gelinno daayartaanu inay xaqa Ilaahay qaataan, dariiqa Ilaahayna ku toosnaadaan, oo da'yarta haddii inoo hagaagto, dalkuna waa hagaagayaa, dowladnimaduna way hagaagaysaa, dadnimaduna way inoo hagaagaysaa, diintuna waa inoo quweysanaysaa. Maxaa yeelay diintan waxaa xabaaray ee mashaariq alardi wa maqaaribahaa, bariya galbeedba gaadhsiiyey, waa dhallinyaradii da'da yarayd ee Nebi Maxamed tarbiyadeeyey iyo kuwaasi kuway sii tarbiyadeeyeen. Sidaa daraaddeed ruuxa waalidkaa waxa la gudboon ilmihiisa inuu isagu marka koowaad u noqdo uswo iyo ku dayasho fiican, oo ilmuhu uu helo deegaan iyo guri wanaagsan oo diinta Alle laga oogayo, guri wanaagsan oo taacada Ilaahay ay maamusho, guri wanaagsan oo aabbaha iyo hooyadu ay isku adeecaan biamri illaah wa amri nabiyi calayh isalaatu wasalaam, guri laga qadariyo oo laga weyneeyo amarka Alle iyo amarka rasuulka. Markuu guriga ka soo baxo, wuxuu isaguna isku dayi doonaa wanaagga iyo akhlaaqda fiican inuu xambaaro oo bulshadiisa uu gaadhsiiyo. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, walaalayaal, waxyaalaha khatarta ku ah dhallinyarnimada iyo da'yarta in laga ilaaliyo ay tahay waxaa ka mid ah ilmuhu iyo ilmaha yaree da'da yar ama ruuxa dhallinyarada ahi inuu inxiraaf ku dhaco ama uu qalloocdo, oo uu u qalloocdo caqiide ahaan iyo manhaj ahaan inuu qalloocdo oo iska ilaaliyo arrinkaasi laga ilaaliyo oo lagala dadaalo, isna uu iska ilaaliyo ayaa muhiim ah. Waayo haddii dhallinyaradu qalloocato oo diintooda ay ka baydho ama caqiidada saxda ah iyo manhajka toosan ay ka baydho, wax badan ayay biinayaan oo ay kharibayaan. Oo aragnay maanta dadka qaraxyada iyo dhibaatooyinka geystaa waa da'yar. Ninka weyni hore uma dhaqaaqo oo aad buu u fikirayaa, hor iyo dababa, gadaal iyo xagga hore iyo xagga dambeba waa eegaya, hareerihiisuu eegaya, waxa loo sheegayuu miisaamaya. Laakiin ruuxa da'da yar leh haddii xumaha looga faa'idaystana waa gelaya, haddii wanaagga looga faa'idaystana wax weyn buu ka tarayaa. Sidaa daraaddeed waa inuu qofku waalidku waa inay mas-uuliyaddooda qaataan, mas-uuliyiintu waa inay mas-uuliyaddooda qaataan oo ay da'yarta iyo ubaxa u soo kacaya oo dalka iyo dadka inay hagaajiyaan oo ay kala dadaalaan inay beedhaan. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay jiilkii saxaabada ee da'yarta ahaa inay nabad galaan, ay badbaadaan, oo caqaa'idda xun iyo waddada xun iyo akhlaaqda xunba ay ka nabad galaan. Wuxuu nabigu ku soo baxay sala allahu alay wasalam, kama fii musnad imaami Axmed, saxaabada qaarkood oo masalada qadarka ka doodaya oo midba markaa uu aayad keenayo. Nebigu aad buu u cadhooday calayh isalaatu wasalaam. Waxaanu nebigu ku yidhi: abihada umirtum aw bihada bucithtum? Warba sidanaa laydin faray inaad qur-aanka Ilaahay muransiisaan iyo kitaabka Alleh? Miyaa laydin faray an tadribuu kitaab Allah bacdahu bibacd, kitaabka Alle inaad badhu barhka kale ku garaacdaan miyaa laydin faray? Inamaa dallat alumamu qablakum bimithli haada. Dadkii idinka horreeyana sidan oo kalun bay u lumeen, faham qaldan bay qaateen, kitaabkii loo soo dhiibay bay si qaldan u fahmeen, dabeedna waa ay lumeen.
Nabigu dabeedna wuxuu uhi sal allahu alay wasalam: unduruu aladii amartum bih, umirtum bih, faacmaluu bih, waaladii nuhiitum canh fantahuu canh. Eega waxa laydin faro, ku camal fala, waxa laydinka reebana eega oo ka hadha baa nabigu uhi sal alay slam. Amarka alle qaata iyo amarka rasuulka, wixii rasuulka Ilaahay iyo Allah idiin diidaana ka dheerada baa nebigu uhi sal alay wasalam. Salaamada iyo badbaadada nebigu uu kula dadaalay saxaabada ee uu ka hor taagnaa waxyaalaha inxiraafaadka iyo qallooca keena, waata keentay inay diintiina soo gaadho iyadoo nabad qabta. In waxa weeyaan diintu ay taabo gasho ayay sabab ugu noqotay. Walaalayaal, da'yarta, walaalayaal, aad iyo aad bay maanta da'yarteennu meel halisa u maraysaa. Bahal miidiya la yidhahda ina rogay oo guri walba yaalla. Akhlaaq xumidii iyo dhaqan xumidii waa meel walba taalla. Waxaad arkaysaa gabadh aabbe iyo hooyo dhaleen oo Ilaahay qurux siiyadoo qaawo miidiyaa taalla, oo malaayiin malaayiin raggii ay markaa waxa weeye indhaha ku dhufanayaan ay arkayaan. Ilaahay baa ka cadhoonaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna hadduu cid u cadhoodo waa ka aarsadaa subxaana wa tacaala. Allah wuxuu qur-aanka ku yidhi: falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Markay naga cadhaysiiyeen baanu ka aarsanay baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Saas darteed da'yartu xagga wanaagga in loo jiido ayaa waajib inagu ah. Haddii xagga wanaagga loo jiidana wax weyn bay tari, haddii xumaha lagu eego oo xagga qalloocdo ay maraanna wax weyn bay dadka yeeli iyo dalka iyo diintaba. Saas aawadeed walaalayaal, Ilahay ummad islaama buu inaga dhigay, diin quman oo toosan buu Ilaahayna siiyey. Ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeedu danteenna adduunyateenna aakhira ku jirtaa. Waa nicmo Ilaahayna siinaynu ku mahadnaqna ay tahay. Taa waxaan raacinayaa dadka waaweyn ee ama da ahaan u weyn ama cilmi ahaan u weyn ama mas-uuliyad ahaanba u weyn ee ummaddu eeganaysa, bulshadu eegataa, haddii jaraale cabsida Ilahay waa inay quluubtooda ku weynata, iyadoo ay waajib tahay qof waliba Rabbi inuu ka baqo, oo Nebi Maxamed Ilahay uu ku yidhi: Ilahay ka baqo, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebiyahow Rabbigaa ka cabsada buuri. Cabsida Ilaahay waa waajib qof walba saaran. Dadka waaweyni hadallada dhiifta leh ee dhibaatooyinka keenaya iyo ficilada xun ee qallooce isna aanu mahadinayn, bulshadiisuna aanay mahadinayn, da'yartiisuna aanay mahadinayn, inuu ka fogaado, inaanu dhallinyarada u horseedin halaag, inaanu u horseedin xume, inaanu u horseedin burbur, inaanu u horseedin baaba, mustaqbalkoodu inu luma inaanu u horseedin, oo uu ogaado inay mas-uuliyada saaran tahay. Dabeedna wuxuu odhanayo intaasoo jeer uu dib u eego, intaanay afkiisa ka soo bixin uu hubiyo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: hadal intuu afkaaga ku jiru ammaano leeyahay. Maanta meel walba qof waxa weye waxaa lala taagaya hadal aan sax ahayn, dhibaatadiisuna inagay dib inoogu soo noqonaysaa. Saas aawadeed isku duubnida, isku tanaasulka, ismarkaa tixgelinta, dhaqanka wanaagsan isu horseedideeda iyo isu soo dabaalideedu waa waajib diiniya marka koowaad, marka labaadna dan akhriya dan addunya labadaba way inoogu jiraan. Marka waxyaalaha hadhow aan la mahadin doonina waa in la iska ilaaliyo. Waxaa maanta ka dhacaya Boorame iyo magaalooyin kaleba wax lagu farxa maaha. Da'yarteeniyo dabka isku shubaysa, yaa xabadda isku dhigaysa, yacni waxa waxay ku dhimanayaanna aan la garanayn. Waa arrin marka aad iyo aad looga murugoodo. Caqligu walaalayaal hayna shaqeeyo. Inta badan aynu eegno wanaagga oo yaynaan eegin ficiltanka iyo isku fiirsadka. Waxaana nagu baaqayaa bulshadayda guda iyo dibadba, xukuumad iyo shacabba, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala inay mar walba horraysiiyaan, Ilaahay inay la kaashadaan umuurahooda adduunya iyo kuwooda aakhiraba, islaaxa iyo wanaagga inay ka shaqeeyaan, horumarka bulshadooda inay ka shaqeeyaan, isku duubnida bulshadooda inay ka shaqeeyaan, hagaajinta da'yartooda inay ka shaqeeyaan, culimo iyo caamaba in arrinkaa loo guntado. Fitnada kacdana in inta caqliga lihi ay kaga shaqayso wanaag iyo hagaajin. Ilaahay baana tawfiiqda waafajinaya subxaana wa tacaala qofku hadduu islaax ka shaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala da'yarta inoo wanaajiyo, kuwa gaboobee da'da weynana Allah inoo islaaxiyo, madaxdana Allah inoo wanaajiyo, shacabka Allah inoo wanaajiyo, kuwa waddada Alla ku toosan oo iyaguna isugu yeedha Allah inaga dhigo, wixii inaga dhiman Allah inoo buuxiyo, waxa inaga qallooca Allah inoo hagaajiyo, waxa aynu tabaynana Allah inoo soo dhoweeyo, waxaynu haysanana Allah ina garansiiyo ee wanaag iyo khayra.